Jeedaanba heesta macnaheeda yaa ciwaanka macnihiisa, magaciisa wuxuu yahay, saad uga jeediinba, baskii iyo tareenkii ayaa ka go-ay. Kabacdi maxaa ku dhacay gabadhaas? Xaggiisa ku dambeysay? Aynu ka bogano. Waxay deganayd gabadhan gobol ka mid ah gobolada ku yaal dal kamida dalka Yurub. Waxay tiri danbay u timid inay arrimo ka dhamaysato, maadaama ay wadankana ku cusbayd. Waxay dhahday sugitaankii badnaa iyo maaragtay waqti bay qaadatay. Waxay tiri gobolka ay ka timid gobol ma aha, waa tuulo meel ah bay taasina ka timid, bay iyadu ka timid. Markay ka timid, waxay timid gobolkii weynaa oo laga xukumay meeshaas. Meesha danahii intay ka dhamaysanaysay waqti bay qaadatay, kalifay in baska iyo tareenka ka go-o. Baska iyo tareenka oo xaafadda meeshaas ay degan tahay aadaa waqti bay leeyihiin ay go-aan iyo waqti ay bilowdaan. Ma ahan 24/7, ma ahan, waa wax ku kooban. Waqtigaas wuu baxayaa, saacadaasna wuu baxayaa, saacadaasna wuu ku egyahay. Marka haddaadan ka faa-iideysanin, waxay noqonaysaa inaad maaragtay aada sugto inta waagu ka baryayo. Gabadhii waxay dhahday meeshii aan danta kasoo yeeshay ayaan ku daahay, saan lai sug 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 la ii lahaa oon danihii ka dhamaystay. Kabacdi waxay dhahday waxaan sameeyey adeeg yar baan soo qaatay, maadaama aan tuulo yar deganahay dhahday, waxaan u baahanaha oo dhan tuuladaas lagama wada helay dhahday badankooda. Marka waxay dhahday maadaama aan imid, waxaan is dhahay tiri ka faa-iideyso, waaban is iloobay dhahday. Waa anigii, waxay dhahday, ilaan qof tuulo yar ka timid baan ahay dhahday oo rabta inay ka faa-iideyso markaa keliyahoy meesha timid. Waxay dhahday shopping yar baan galo, waxay isku soo diyaarsado, meeshii baan ku cararay oo tareenka is gone, waa baxay, waa horu baxay. Waxay dhahday bas baa haddana raadiyey, baskiina waxaa la dhahay isaga waqtigii horuba tareenkaaba ka dambeeyaa la dhahay, tareen basku mar horuba go-ay. Waxay dhahday meesha dhan waan ku cusbaho oo arrin iyo wixii lama qabsanay dhahday, meelaan aadama aqaanay tiri, cid kama aqaanay dhahday, meelaan u baxo iyo meelaan aadama jirtay tiri. Meeshii waa soo wada indhacad tahay, waa meel cidlaah. Dadku markii waqtigaas la gaaro magaalada weyn way ka baxayaan. Waxaa socda un waa gangs iyo wax tuuga ah iyo security iyo waxaas. Wax aan sameeyaan garan waaye dhahday, wax xataa aan ag istaago oo aan ku nasto waan garan waaye dhahday. Waxaan wacay dhahday gabar magaalada aan ka imid oo tuulada aan ka imid degan, oo dadkeeda meelo kale oo u dhodhow ay degan yihiin, oo laakiin dad ay ka yaqaanaan magaaladaas aan imid oo gobolka. Waxay dhahaa gabadhii waad, waxay dhaheen hadhe waxaa igu dhacay jidgo baa igu dhacay dhahday, meelaan u dhaqaaqa ma leh, baskii tareenkii waa go-een, maxaan ku dhahaa dee taxina maba aadayo meeshaas, dee baabuur laysku aamino iyo meelaan tagana ma garanayo. Gabadhii marka waxay kula talisay, gabadhii baa waxay ku dhahday wax yar isug adigu, dad baan wacayahay. Way wacday. Waxaa loo sheegay wiilal kamid ah dadka ay yaqaanaan oo famila shishan ay sii yihiin inay magaalada degan yihiin, baabuurna wataan. Marka waxay sameysay, waxaa lasoo siiyey number oo mid kamid ah numberkiisa ayaa lasoo siiyey. Waxaa la dhahay kaas wac, at least inuu meelaad seexata caawa ku geeyo. Yaa xataa waxay dhahday, waxaan ku dhahay dhahday, xataa meel hotel iyo waxa dee wax yaraan wataa ma garanayay dhahday, waxaan rabaa meel un aan seexdo oo waago qarash kasta ha iga baxo, intaa haystaba ha iga baxday dhahday. Waa qofku wadankan waan ku cusbahay dhahday, waxaan haystaba wax badan ma aha. Wiil baa la wacay dhahday, wiilkii baa la wacay, wiilkii baa numberkii, waxay dhahday waxaan watay tiri numberka oo nambaradii hore oo taleefanadii hore oo maahan kuwan smartiga, kuwii yaryaraaye foosha xumaa. Waxay dhahday mid kamid a teleefoonkaasaan watay tiran gabadha kala xiriirayay.
Waxay dhahday, kaas haddaana wadan lahayn malaha laymaba arkeen, bay dhahday. Gabadhii waxay dhahday, wiil baa nambarkiisa lasoo nambarkeeda lasoo siiyey. Wiilkiibaa ayadiina way lasoo hadashay, waxay ku dhahday, wiil baa nambarkaaga soo siiyey, asagaa meel ku geynaya caawa, beri subaxiina asagaa tareenka kusoo saaraya. Hayaba, gabadhii hadda waan isnaqaanayo, farxad way faraxday markii la yidhi wiil baa lagu soo diray, meel ku geynayo, meelna asaa ku geynaya aada seexato. Waxay dhahday gabadhii, farxad waan farxay, dhahday. Wiilkii wuu isoo wuxuu dhahay, walaashay, xaggee taagantahay? Meeshaas meeshaas, anaa kuugu imaanaya, joog. Haye, wuu yimid, bay tiri wiilkii. Wiilkiibaa u yimid. Markuu u yimid wiilkii, waxay dhahday, markuu u yimid wiilkii, waxay dhahday, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuu isoo kaxeeyo, welcome buu isameeyo, wuxuu baabuurkiibu isoo saaray, dhahday. Waxaan dhahay tiri, walaalow, meesha aan deganahay xataa baasiin kasta ha kaa baxo, may geyn kartaa meesha aan deganahay? Mayo, baabuurku waa haleysanyaho, meel dheer ma gaarayo. Haye, laakiin gurigaan ku geynayaa, kabacdina subaxii waan kusoo celinayaa, tareenkana anaa ku saaray iyo baskaa rabtid. Waayahay walaalo, kheyr Allaha ku siiyo. Guriga ii geynaya waxaan u maleeyaa, dhahday, in guri dumar jooga ama xaas u jooga ama ciyaal u jooga inuu yahay. Gurigu waa guri oo asaga iyo niman kale degan yihiin, laakiin nimankii kale ay shaqo ku maqan yihiin oo ay imaanayaan subaxii, in the morning, subaxii ay imaanayaan. Waxay dhahday, waayahaan dhahay, dhahday, waan iska sugay, dhahday, waan soo baxay, dhahday, waan soo raacno. Waayahay, gurigiibu i keenay. Gurigii waan sugaabay, dhahday. Waxaan dhahaa, wax sharqamanayaan ma lehee, xaggee u socotaa? Wuxuu galay, bay tiri, cunto karis iyo wax inuu wax ii sameeyo, asna dee dartiisu dantiisana wuu u baahnaay, dhah. Marka waxay dhahday, cunto yar waxbuu ku tuurtuuray, waxbuu kariyey. Waan yaabay. Waxaan dhahay, oo keliga markaa anakoo cunteynayna, waxaan dhahay tiri, oo keliga maa guriga degan mise dad baa imaan? Maya, guriga waa layla degan yahay. Marka waa layla degan yahay haddii uu dhahay, waxaan is dhahay waa nin xaasoo dee gabadhii maadaama ay lasoo hadashay, yaa gabadhii maadaama ay lasoo hadashay, dee waxba ha ka baqine, cuntuu kuu sameynaya maadaama dadkii kale aysan joogin. Markaa cuntadaada iska cun, hadhowna dee meel buu ku dhihin seexo, qolun buu ku siin ama meel. Gabadhii cuntadeedii iska cuntay. Waxay tiri, musquul un baan galay, dhehda, waan kasoo baxo, xataa qubays iyo waxbana adaa sheegaysa, hal mar le waag waa kuu baryay bay iga taaganta. Markii waxay dhahday aan cuntadii dhamaysanay ayuu, waxay tiri, intuu orduu qubays galay, uu yiri, walaal raalli ah, waxyar uu qubays galay ayuu soo baxay. Markaas wuxuu igu yiray, dhahday, ordoo baxay, soo qubaysa adna. Markaasa waxaan dhahay tiri, maya, maya, uma baahni aniga qubayso, bes waa anigii musqusha waan galo, waan kasoo baxay, uma baahni. Saan wax kale u sugayay, tiri, uu ii dhihi lahaa, walaal, qolkaas gal ama halkaas seexo ama saan yeel, intuu i dhihi lahaa, wuxuu igu dhahay, maxaa sugaysaa? Hee, soo bax. Xaggee? Dee sariirta qolka ma anaa maanaa seexan? Waayahaan dhahay tiri, waan soo kacay, dhahday. Waxaan u maleeyaa qol uu aniga isiinayo oo uu leeyahay qolkaa caawa seexo. Wuxuu dhahay, soo baxay, maxaa sugaysaa? Qolka soo gal. Hayaba, waxaan arkay kiyo asna sariirta geeska kale kaga soo fariistay, dhahday. Markaasa waxaan ku dhahay, dhahday, oo waan booday, dhahday, waan istaagay. Markaasa waxaan dhahay tiri, walaalow, maxay tahay sariirtaad kusoo seexanaysid? Markaasuu yiri, maya, inaan xoogaa iskala kaa sheekaystaan rabaa. Maxaad igala sheegaan walaal, waan daalanaha, anu meelaan seexduun baan rabaa. Haddee maxaad iga soo cadibaysay haddaad aniga sooba hunguriyeynaysid? Wuxuu igu dhahay, dhahda, naya, naftaada ha ku qamaarin, naftaada ha ku qamaarin. Waxay dhahday, waxaan qabsaday tiri oohin tii ahayd, fiqdhe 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 fiqdhe. Waagii asagii markaasaan u ooynayay, dhahday, asagiina waxay dhahday wuu yaabay. Wuxuu dhahay, waa maxay tan reer baadiyadda ah? Wuxuu isku dayay inuu xoog igu saaro sariirta.
Bay dhahday. Waxaan dhahay tiri, haddaadan faraha iga qaadin, qof kastana waan kuu sheegayaa. Maxaan ku dhahaa? Dee malaha hawadiibaa ka xoog badisoo ma garanayo. Waanan qaylinayaa, ummadaha dariskana way soo baxayaan. Ilaan wax kaloon kugu sameeya garan maaye. Haddaad farsa isan waan qaylinayaa, dariskaagana ha soo baxeen, booliiskay wacayaan, kabacdina saa hala iiga kaa celiyo. Wuu isgaabiyey markaasay dhahday. Aan saas dhahay, laakiin saa unbuu iigu soo taagan yahay, dhahday. Ma rabiyo inuu seexdo. Waxay tiri dhaqan xumadiisa iyo saqajaannimada uu ku dhaqmay iyo hadba dharku iska tuurayo iyo hadba dharku isku celinayo. Waxay tiri aniguna saan u fadhiyey kursigii oo kushiinka intaan kusoo noqday, dhahday, yaan saas u rukuucay, dhahday. Waagu dheer ah qoraxdii markaan arkay, dhahday, naftii isoo gashay ayaan waxay dhahday, waxaan dhahay waan baxayaa. Sidii nin wanaagsan wuxuu rabaa dembigii uu galay inuu ku dambabaso oo ku baabi'iyo. Quraac buuba rabaa inuu isiiyo, ii sameeyo. Haa maya walaalay, quraac baan kuu sameynayaayo, waa kaasoo, waa xaggaasoo, waan kaftamayay, wixii hore iska iloobo, waan ku tijaabinayo, waa kaasoo, waa kaas, waa kaas. Waxay dhahday may, tijaabadaadana ma rabo, cuntadaana isiinaysana maba aaminaya mar kale. Marka horeeto maba u malaynaya noocaan tahay, ma fahamte? Laakiin haddana cuntadaani waxaa aad sheegaysa ma cunayee, fadlan albaabka iga fur, meesha tareenku jiro na dadkan weydiisan, adigu faraha ka qaata. Waa inay markaa gobolkii ku noqotaa ay ka timid, kadibna gobolkaas ay ka raacdaa bas ama tareenkii ay rabto, because waxay dhahday meeshaas aan tagay uu igeeyey, dhahday, tareenka ka baxa ama baska ka baxa gobolkaanay soo aadaan, aan soo aadayay, dhahday. Asaga laftigiisu wuxuu degan yahay, bay dhahday, meel ka fog magaaladan oo ayadana tareen loo raacayo. Tareenkaas marka waa isla magaalada dhexdeedii iyada deganayd, asaga deganaa ayadoo, laakiin gobol kale ka timid. Marka waxaa khasab ah, bay dhahday, inaan soo baxo oon imaado gobolkan oon tareenkii ka raaca ama baska kii aan markaa ii fududaada. Asagii marka wuxuu dhahay soo bax, anaa meesha ku geynaya, laakiin horta waa inaa quraacata. Ma quraacanayo. Markaan quraacdii diiday, bay dhahday, oo ogaaday inaanan waxaan qarinaya aysan ahayn, oo wuxuu is dhahay waxaa maqli jiray waxaas mana sameyn warna iraacdii la dhihi jiray waaye. Wuxuu is dhahay malaha koley waxbay ku dhihi doontaaye, maabad ka dhabaysid. Wuu isku dayay. Waxay tiri intuu igu soo booday unba, waxay tiri, hal mar saa ii kala gamay, dhahday. Nin xoog leh oo laf leh oo weynna wuu ahaabay, dhahday. Waa aniga, waxay dhahday, qaylo afka qabsaday, waa kan afka i qabtay, dhahday. Ilaahay amarkiisa, waxay dhahday, markii hore oon qayliyey, dhowrkii jeero hor ugu horeeyaan qayliyey, dhahday, dariskiibaa maqleen, dariskiibaa boliis waceen. Asoo, waxay dhahday, dee naftuba iga dhici lahayd oo is ilowsan ayaa albaabka lagu soo garaacay. Waa kan saa loo laalaadiyey, waa la laalaadiyey, saanaa loo laalaadiyey, dhahday. Anna markaasaa nafti isoo gashay, dhahday. Booliiskii wuu isoo kaxeeyey, isagiina waa la kaxeeyey. Ilaahay wuxuu qadaray inaan maalintii oo dhan haddana meeshaas iyo police stationkii oo magaaladaas, magaaladii de gobolkii isla waa gobolku weynaayo oo tareenku igaga tegoon baskeen xaggayagu waxaygu ka baxaynine waqtigaas oo kale. Tareenkii iyo wixii intaan joogo timekii, waxay dhahday, wuu cararaa, wuu cararaa, cuntaa la ii keenay, dhahday. Booliiskii cuntay isiiyeenay, dhahday. Waxay dhahday hadba, waxay dhahday, waan seexdaa, ilaan qof habeen 24 saac soo jeedaan iyo ka badan. Isla markiiba waxaa la isaaray, tiri, bas iyo tareen, dacwadeediina waa la ii furay, tiri. Intaan, waxay dhahday, marka sii socday ayaa waxaa isoo wacday gabadhii ama naba tagta gurigii oo wiilka si fiican makuu soo dhaweeyo. Waxaan dhahay, dhahday, walaali, ma hadda kulama hadli karo, markaan guriga tago oon seexdo oon kasoo kaco ayaan maaragtay kula hadli doonaa. Way seexatay, waxba iska cuntay, way seexatay gurigeedii. Markay nasatay oo soo kacday, iyadana ballan loo qabtay booliiska maalinta maalintii kaleeto loo qabtay. Waxay dhahday Isagiina wuxuu wacday dad dadkiisa oo isla isku famil famil waaye meesha. Waxay dhahday reerihii baa ila soo hadleynay dhahday. Waxay ana reerahayagii xataa waan wacay dhahday. Arrintii waa weynaatay, heer waxaa la gaaray la yiraahdo may wax dembigaas laga soo saarayo meesha ma jirto, bes waxaa tiraahdaa imuu kufsan. De haddaanan xoog ku muquunin wuu ikufsan lahaayay dhahday. Haddaanan qaylin lahayn oonan xoog iskaga celin lahayn, waxay dhahday, dee hadduu rabo wuu idili lahaa, yaa og, bay tiri. Calaaya xaal, aakhirkii 3 bilood ba arrinta iyadu socotay dhahday oo maxkamad lasoo hortaagay. Aakhirkii dadkii familada ahaabaa isu yimid bay tiri. Waxay ku dhaheen, haye, lacag baan siinaynaa. Lacagay soo aruuriyeen, wixii bay qaateen, isku soo aruuriyeen. Kabacdi waxay dhahday waxaygii baan iska qaatay dhahday, dacwadiina meeshii baan ku xiray dhahday. Laakiin bay dhahday, amar anigu aan leeyahay weligay ma cafinayay tiri. Xag rabbina kama cafinayay dhahday, xag bil-aadminimona kama cafinayay dhahday, laakiin waxaan ka cafiyay xaggii tolnimo iyo dadkii ehelka ahaayoo i baryay inaan dacwada ka saas. Haddii kale wuxuu liqi lahaa, intaasoo sano buu liqi lahaa bay dhahday. Oo dee khatar weeyaan mar haddii gabar ku tiraahdo wuu ikufsaday ama inuu ikufsaduu damcay iyo waxaas. Ayada waxay tiri wax beenahu ku daray maleh wixii dhacay. Asagu wuxuu isku dayay tiri inuu maaragtay wixiiba kasoo dhigo waxaan macno lahayn oo aan wax weyn ahayn oo anigu aan just sheekiyey bay dhahday buu iga dhigay. Aakhirkii arrintii waxaa lagu gabagabeeyey in gabadhii lacag la siiyo, ninkiina isagoo iska ceebeysan bay tiri. Dadka qof kasta waa iska bartay tiri, way yaqaanaan, qof dambe aaminayaa ma jiro. Marka gabdhow, iska jira ragga aada aaminaysiin oon idin qabin oo idinla dhalan oo aan ku qabin oon walaal kula ahayn oo waarid kuu ahayn. Iska jira, ha aamininina nimanka. Intooda badan waa dad fiican, laakiin rag waxaa ku jira ceebeynaya ragga Soomaaliyeed. Marka kuwaasna miduu noqon doono lama oga. Taxadara gabdhow, ha aamininina nin kasta, nin kasta ha aamininina. Weligeed waxay tiri gabadhaasi ismay lahayn inay ninkaas uu wax ku sameynaya, maadaama gabadhii soo dirtay ay gabar familka oo haddana asxaab ay yihiin ay tahay, maadaama asagii uu yahay qof aan kaba dheerayn dadkaas, maadaama uu yahay nin weyn oo la yaqaano reer iyo xaas leh oo aan xagga u joogin laakiin ka maqan. Waxa waaye marka waxay dhahday khatartaas qof kastaan uga digayaa. Marka gabdhow, is ilaaliya, Ilaah idankiisa ha aaminina qof kastaad aragtaan, insha Allah biidnillah. Waad mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed intay fiirsanaysa, intay fiirsan doonta. Waxa waaye ogaada, waxaan walaalo waxaan wax ku nahay waa anaka, isla anaka waay, anaka dhexdeena. Anigoo idinkan wax idinku ahay, idinku aniga wax ugu tihiin, kulligeen waan isu baahannahay. Marka walaalahay Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin. Intiina ila joogta ha ila joogaan, kheyr Allaha siiyo. Intii kaloon ila joogan isoo arag, isoo buuqatan, fadlan igu soo biira, ina dhiirigeliya, subscribe iyo like iyo comment wixii aad awoodiin ii saara. Waadna mahadsantihiin, aada baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.